Qaar ka mid a dhalinyarada iyo aqoon-yahanka kala duwan ee magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal oo maanta shir jaraa'id ku qabtay hoteereys ee magaaladani Boorama ayaa waxay si adag uga hadleen xuska maalinta 20-ka Februari oo ku beegan maalintii dhagax tuurka dhalinyarada kala duwan ee magaalada Hargeysa. Dhalinyaradani kala duwan oo maanta shir jaraa'id ku qabtay hoteereys ayaa si adag uga dhiidhiyey xuska maalintaasi. Maalintani oo maanta lagu xusay magaalooyinka Hargeysa iyo Boorama ayaa waxay dhalinyaradani kala duwan sidoo kale eedeymo kala gedisan dusha uga tureen maamulka iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee ururka dhalinyarada Somaliland ee Sonyo iyo xubnaha u matala gobolka Awdal.
Maalinta la xusayo dhalinyarta Somaliland oo lagu asteeyey 20-ka February. Haddaan dib niyad xasuusiyo, 20-ka February waxay ka timiday berigii inamo reer Hargeysa ay ku mudaharaadeen dowladdii Siyaad Barre ee dhagax tuurka loo yaqaan. Marka iyadoo markii horeba 20-ka February ay ku jirtay calaamad su-aal ku jirtay oo Somaliland loo dhanayn oo cid gaara dee ay ku mudaharaadaysay dowladdii dergii ee rejiimkii Siyaad Barre, ayaa haddana waxaad arkaysaa in xuskeegii dee sidii loogu talagalay aan loo qaban xataa.
Gobol ahaan iyo Somaliland ahaan, dalladda dhalinyaradu waxay noqotay mid si gaara mashaariicda ama loo isticmaalay sidii kambani dakhli faa'iidaya, mashaariicdii iyo maaliyadihii loogu talagalay in dhalinyarada kor loogu qaadana ay si gaara ay ku manaafacaadsadaan. Waxyaabaha keliya ay gobollada ka hirgeliyaan ama ay ka qabtaana ay tahay sabinaaro, kuwaasi oo aan wax badan u soo jiidayn dhalinyarada. Marka waxaanu cambaaraynaynaa dalladda dhalinyarada Sonyo inaan kula xisaabtamayno. Dhalinyarada Somalilandna waxaan u sheegaynaa inay dhinac ka noqdaan magacooda lagu macaashayo ee ay ku macaashayso dalladda.
Markaa dalladda Sonyo, saan wada ogsoonnahay, dalladda Sonyo waxay ku aasaysan tahay magaca dhalinyarada Somaliland, laakiin astaanta Somaliland dhalinyaradeeda wadato Sonyo uma eeka qof ama urur ka shaqeynaya danta dhalinyarada Somaliland. Waxaanu ogsoonnahay intii ay Sonyo jirtay ee Somaliland ururkaa la dhisay, dhalinyaradii ugu badnayd waxay ka tahriibeen dalka. Weli ururka Sonyo oo ka hadlaya oo dhalinyaradii tahriibtay ama kuwa ku jira tahriibka hadda ka hadlaya maanaan arag. Midda labaad, aad aragteen dhalinyarada Somaliland waa daada ugu badan dhalinyarada waddanka. Waxaad arkaysaa Hargeysa iyo Boorama iyo magaalooyin kale dhalinyarada waslaynaysa. Isdhexgalka bulshada dhalinyarada Somaliland kamay shaqeyn Sonyo. Waxaad arkaysaa koox.
Waxaan dhalinyarta Somaliland usoo jeedinayaa inay ka dhiidhiyaan sidii maalinta hore aan sheegay, inay ka dhiidhiyaan shirweynena ay isugu yimaadaan. Anu iminka Booramaan joognaa, waxaan abaabuli doonaa insha Allahu tacaala shirweynihii dhalinyarta gobolka Awdal oo qayb ka mid ah yaan oo Somaliland ka mid ah yaan abaabuli doonaa. Marka dambe insha Allah gobollada kale ku fidi doonaa si midnimada dhalinyarta Somaliland loo helo. Midnimada dhalinyarta Somaliland haddii la helana, midnimada Somaliland baa la helaya. Marka taana dhalinyarta Somaliland baan usoo jeedinaya insha Allahu tacaala. Labada qodob baan dadka usoo jeedinaya. Waxaan kaloo jeclaa inaan ka yar hadlo. Dee gobol walba dad baa uga socdaa Sonyo u matala. Annaga dadka gobolkayga u matalaa waxay ku faraxsan yihiin inay Soonya ku jirtaa bay ku faraxsan yihiin. Mashruuca Hargeysa lagu cunayo ninka goboladiisa geena nin wax ka soo qaadanaya ma jiro. Wuxuu ku faraxsan yahay Soonyaan ku jira, halkaasuu leeyahay Soonyaan ku jira, ay na ammaan gelay iska kaa daaya, waxa ma hayne. Miyaanu ogeyn in mashaariicdan xataa noqoto? Waxa laga yaaba inuu waxba ka ogeyn. Hal mashruuc kama qaataan, hal mashruuc gobolka kama fuliyaan haddaan gobolka usoo dhaadhaco. Marka waxaan leeyahay nin raggaa annaga noogu jira waa rag way fijatiga, sidii sheekhii sheegay, rag fijatiga oo raggaa siyaasiyiinta dhaliili jirnay uunbay ka mid yihiin. Waxay ku faraxsan yihiin Soonyaan ku jira ku faraxsan yihiin. Iyagana waa laga dabi tegi doonaa, waa lala xisaabtami doonaa. Hadday xisaabta ka diidaanna lacag, anagu waxaan aaminsanahay mashruuca gobollada dadka dhalinyarta iyaga inay cunaan hadday diidaan lala xisaabtamo oy iyagu meeshay dee geystaan oy guri.
Kuwaasaan ka mid ahay anigu maanta ee leh Sonyo cid gaara iskale, meel gaarna waa laga maamulaa oo Hargeysa la yidhaahdo, sida Khadar soo sheegay, weliba xaafado gaara, cid gaarna way xidhan tahay. Haweenka iyo Sonyo say isu yihiin? Maxaase laakiin looga baahan yahay Sonyo haweenka dhalinyarada inay meel gaarsiiso? Muddo intaa ku siman Somaliland jirto, waxoogaa unbay ka daayar tahay inta ay Sonyo jirto. Waxa muhiima in laga waramo Sonyo maxay u taagan tahay. Waxay sheegtay maanta xubnaha ka mida Sonyo inay ku xusayaan maanta dhalinyarada Somaliland ay ku xuseen magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Malaha waxay moodayeen in sidii seminaarka inay u qabtaan, inay ku xusaan xusitaan ay ku maamuusayaan, ay ku sheegayaan waa maalintii dhalinyarada. Intaas madaxweynahana waxaan leeyahay, Muuse, shalay xilligaad ololaha ku jirtay 100% marka loo eego qiimeyntaada aragtiyeed waxay ku aadanayd inaad horumariso dhalinyarada. Maanta way ku soo saareen, cidda kuu codaysana waa iyaga. Raggii aad u igmatay SONYO eed islahayd meel bay gaadhsiinayaan, iyagii u noqotay inay si gaara meel ku fushadaan hawlaha ay u baahan yihiin. Hoos u eeg baan.